Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo. Waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhanna. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kasta aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahannay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Haddii dowladda waraaqi kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? Qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo danba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanta waa la fahmaa un, wuxuu doonayaaba ha noqdo.